Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ku astaysan tahay 13-ka bishii koowaad sanadda 2024-ta, waxaa meeshaan isugu yimaaday bulshaweynta ka soo jeeda degmada Baraawe iyo bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan jaraa-id ujeedadiisu wuxuu yahay dhulboobka ka socda degmada Baraawe. Marka waxaa ka war saxaafadeed ay ka soo saareen dhalinyarta iyo siyaasiyiinta isugu imaaday halkan. Shirkaas jaraa-id oon inta idinkaga akhri doono waxaa ka mid ah: maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 13-ka bishii koowaad 2024-ta, waxaa kulan deg deg ah isugu yimid bulsho weynta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo isugu jirta siyaasiyiin, aqoon-yahano, nabadoono, dhalinyaro iyo haweenka, kaasoo ay ugu hadlayaan xaaladda dhulboobka ah ee ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan magaalada Baraawe. War-saxaafadeedka weli bulshaweynta reer Shabeellada Hoose markay arkeen xaaladaha halista ah ee ka socota gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo wacan dhulboobka iyo dhicidda hantida dadweynaha. Markay arkeen in lagu tuntay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo farayo awoodda dowladda waa aan marnaba loo isticmaalin meelka dhaca iyo karaamada aadamaha. Waxay soo saareen qodobadan: Kow, reer Shabeellada Hoose waxay aada ugu xun yihiin falalkan dhulboobka ah ee ku soo laalaabtay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baraawe. Sidoo kale maamulka ka jira gobolka Shabeellada Hoose ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Maxamed Ibraahim Barre waxay ku fashilmeen shaqadii ay u hayeen bulshada reer Shabeellada Hoose. Waa in ay si deg deg ah isku casilaan. Dhammaan dadka shacabka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan halka ay xasarada ka socoto ee degmada Baraawe, waa in ay u kacaan oona difaacdaan dhulkooda. Digniin: bulshaweynta waxaa ka digaynaa in awoodda loo sheegto dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ugu digaynaa shakhsiyaadka shaararka dowladda shacabka u adeegsanaya, waa in ay ka waantoobaan. Cid walboo ku lug yeelato sharciga lala tiigsan doono. Sidoo kale waxaan ka digaynaa dhulka dadka gaar ah ee loo boobayo si ay iyaguna guryo ugu dhistaan. Cid walba oo dhulkaas qarash ama hanti iska gelisa, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta. Baaqan ugu dambeyn waxaa baaq u diraynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inay soo farageliyaan xaaladda dhulboobka ah ee ka jira magaalada Baraawe, ayna wax ka qabtaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee iyagana qayb ka ah dhulboobkaas. Wabilaahi towfiiq. War murtiyeedkeennana intaasoo ku egyahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed.
Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.